Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay malama dhawre dhaliishay? Maxaa dhimanoo dhaliishay malama dhawre?
Kulanti wacan oo wanaagsan hatiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Kulanka Qaxwaha. Toddobaadkii mar ayaad uga barateen TV-ga caalamiga Universal idinkaga soo gudbiya barnaamijka Kulanka Qaxwaha xarunta magaalada Garowe. Toddobaadkii tegay, sidaanu la soconno, gudaha Puntland waxaa laba qodob laga saaray xeerkii dowladaha hoose ee Puntland, kaasoo lagu dhaqeeyay xilliga doorashada. Labadaasi qodob waxay kala ahaayeen in la joojiyo, laga gudbo in dadka la diiwaan geliyo, deetana la sameeyo kaar muuqooda lagu muujinayo si aysan mar labaad u suurtagelinin amaysan marar badan dadku codaynin oo qofka da-diisa iyo codayntiisaba labadaba la saxo. Qodobkaa markii meesha laga saaray, waxaa ka baxay ururadii siyaasadda, sida ay sheegeen, ama iskaga haray doorashooyinka soo socda laba urur oo kala Udad iyo Midnimo. Waxaa isku soo haray afar urur oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland, kuwaasoo horay lix u ahaa. Waxaase xusid mudan in doorka ururada bulshada ee Puntland ay weli dhegtoodu taagan tahay, ayna qabaan aragtiya siyaasada isdiidan oo dhinacooda ka dhex muuqday kadib markii lagu kala tegay labadaasi qodob. Waa su-aal isudiinta mudan doorarka bulshada Puntland ee siyaasadda haatan socota. Maxay tahay kaalinta ururada bulshada kaga aadan inay wax saxaan waxna toosin karayaan xiliyadan oo kaleeto? Ma u bannaan tahay door ama ururada siyaasaddu ma ogol yihiin ururada bulshada inay dhegaystaan markii laga gudbo, inay u baratamaan, inay ururada bulshada soo kala jiitaan, deetana cod ay bulshada ay ka helaan? Waa qodobka dooda ee barnaamijkeena Kulanka Qaxwaha ee toddobaadkan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka Kulanka Qaxwaha martiga daawadayaal anoo dhinacayga midig ka bilaabaya Kamaal Daahir Ciiro oo kamid ururada bulshada ee Puntland. Wuxuu in badan kasoo shaqeynayay ururada bulshada Puntland. Wuxuu madaxu yahay NGO lagu magacaabo Tides ama urur lagu magacaabo Tides, kaasoo ka tirsan gudaha Puntland, wuxuuna ka shaqeeyaa horumarinta bulshada, iyadoona ku midaysan yihiin dad badan oo deegaanada Puntland degan. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya asagana Faarax Sulub Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland baarlamaankeeda, wuxuuna ka tirsan yahay urur siyaasadeedka Cadcad ee Horseed, kaasoo haatan hogaaminaya siyaasadda Puntland. Labaduba waxay qaadaa dhigayaan oo ay fiirinayaan doorka labada dhinac uga bannaan in dalka lagu hogaamiyo nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaana in badan la tuhunsan in ururada bulshada ay u bannaan tahay boosas bannaan oo hadal uga furan yahay si ay wax u saxaan waxna u toosiyaan. Martida sharafta la, kusoo dhawaa TV-ga caalamiga ee Universal ee barnaamijka Kulanka Qaxwa. Waxaan jeclaan ka bilaabo Kamaal. Kamaalada ku dhow barnaamijka Kulanka Qaxwaha. Markii laga hadlayo ururada bulshadu, doorkiinu waxaan malanaya inuu cad yahay. Markii laga gudbo inayna kamid ahayn ururada siyaasadda, doorar badan baad ku leedahay nidaamka dimuqraadiyadda, in badanna waa laydinku coganaatay. Bal haddii aad dib ugu soo celiso ururada, daawadayaasha barnaamijka dib ugu soo celiso, maxaad is leedahay maanta waa idinkaga banaan tahay siyaasaddan markii dib aa u fiiriso labada qodob ugu dambeeya hadda la isku diiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharaf kala duwan, khaasatan waxaan aada u salaamayaa Xildhibaan Faarax oo ka mid ah guddiga arrimaha biniaadanimada iyo arrimaha qoyska labadaba ku jira, kana ah guddoomiye, iyo weliba Universal oo kulankan qaxwaha markasta sameeya. Intaan markaan gudbo, waxaan rabay inaan caddeeyo doorka ay ku yeelan karayaan arrimaha ururada bulshadu markay noqoto arrimaha kan doorashooyinka. Waxaynu ognahay ama aynu ka warhaynaa dadka reer Puntland inaan laysku raacsanayn doorashooyinkan. Waxaa jira mucaarad fara badan oo noocyo fara badan leh. Puntland waxaa jira dad fara badan oo diidan nidaamka dimuqraadiyadda oo leh bataatan waxa wax lagu gelayaa ama lagu tartamaya 66-kii hore, iyadoo dadkaa diidan ay ka mid yihiin mas-uuliyiin waaweyn oo horey Puntland xilal kala duwan laga soo qabtay. Waxaa kaloo dadka mucaaradaadka ka mid ah urur siyaasadeedo iyaguna ay ku jiraan bulsho firfircoon oo iyaguna tartamaya. Marka la yidhaahdo ururada bulshada rayidka ah way badan yihiin. Waxaa ka mid noqonaya nabadoonadii, waxaa ka mid noqonaya dhalinyaradii, waxaa ka mid noqonaya haweenkii, waxaa ka mid noqonaya in alla intii dowladda aan gacanta ku haynin. Waxayna doorkooda uu yahay dadka in isku soo dhaweeyaan, in ay mar waliba dhex u ahaadaan dowladdii iyo intii mucaaradka ah, inay ka taliyaan aayihii dowladda. Marka anagu xaggan markay noqoto qolyaha kan mucaaradka ama wax diidan, waxaan leenahay idinku markaad wax mucaaradaysaan wax ku mucaarada qaab macquul ah. Dowladdana waxaan leenahay dariiq kastood maraysaan inay usoo marto hab ama sifo leh civic education oo ah Intaan qodob laga saarin dastuurka ama wax lagu darin, in marka hore bulshada la wacyigeliyo, looga sheego miidiyaha, lagu celceliyo, lagu celceliyo, ururada bulshada rayidka laga doodsiiyo, nabadoonada loo geeyo, haweenka loo geeyo, dumarka loo geeyo. In ururada bulshada rayidka ah ay noqdaan furihii isku soo dhaweynayay dowladda iyo mucaaradka labadaba. Qodobada Dastuurka Puntland la rabo in laga saaro inay noqdaan inta aan laga saarin ama lagu darin ka horba meelaha lagaga doodo ururada bulshada rayidka ah. Annagu waxaan rabnaa inaan golaha baarlamaanka ama dowladda ama fulinta intaba aanu u sheegno hadda qodobadaa laga saaray dastuurka marka hore looma soo bandhigin ururadii bulshada rayidka ahaa, kama aysan doodin, waxba lagama sii ogeysiin. Hal marun bay waxay ka war heleen laba qodob baa laga saarayaa iyo waa laga saaray. Taas nafsirkeedu xataa waxay dood xoogaa gelinaysaa sidii baarlamaanku uu noqon lahaa baarlamaan dhexdhexaado qaabkii lagu soo doortay isaga naftirkiisa.
Waayo, marka doorka waxaad u aragtaa ururada bulshadu ama ninka ururada bulshada ka wakiilka ah doorkiinoodu yahay wax sheegtaan waxana aad qeexdaan. Waay, xildhibaan Faarax Sulub, gudoomiye, saa sheegaysid, saa aragtid, Kamaal wuxuu qabaa in wax aragti wax sheeg ku leeyihiin, wuxuuna tilmaamay inaad qudhigiina sadbursi aad wadaan oo ururada bulshada marka hore waysan kugu jirin diiwaanka, haddaad ururada siyaasadda tihiin iyo haddaad baarlamaankaba aad tihiin. Bal aragtida kaama.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Walaalkay Kamaala inkastoo dee nin dhalinyaro ay yahay waa soo dhaweynayaa, kaan kaftane dee waxa weeyaan aqoonta, laakiin dadku isugu imaanaya, isku leekaanaya. Kamaal dhowr qodob buu ka hadlay. Ta ugu horeysa, ururada bulshadu doorka ugu muhiimsan iyagaa ku leh siyaasadda iyo horumarka dalka, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag horumareed iyo xag waxqabadeed, hadday noqoto xag siyaasadeed. Waayo dowlad waxaa jira xukuumad iyo waxaa kala jira dowlad. Xukuumad waxaa la yidhahdaa dadka markaa talada haya, dowladna waxaa la yidhahdaa dalka oo dhan iyo dadka ku dhex nool baa dowlad la yidhahdaa. Marka tiirar waxaa xukuumadda u ah dadweynaha. Sidaa darteed doorka ay ku leeyihiin dee waxaa weeyaan waa door sharci ah oo la aqoonsan yahay, laakiin waxaad moodaa in wax yar kala bedelan yihiinoo shacabka waxyaalaha loo bandhigi karo waxaa ka mid a matalan siyaasadda. Haddaan iminka yidhahdo matalan haweenka oo kale, wasaaradda haweenka, bolisiga haweenka lagu dhaqayo waxaa ka mid a waxyaalaha iminka hay-aduhu soo bandhigaan ay yidhahdaan gudniinka fircooniga ah oo kale siyaasaddiisa marka la damco in la joojiyo, waxaa weeyaan wasaaradda soo nidaamisa xeerka, iyadaa keenta, golaha xukuumadda u soo gudbisaa, golaha xukuumadda golaha baarlamanka u soo gudbiyaa. Intaas marka intaan golaha baarlamanka lasoo gaarsin baa waxaa la hordhigaa bulshada kala duwan, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka, qolo walba way soo naqaashtaa. Markaas baa waxay markaas wixii soo baxa baa lasoo maaragtay nidaamiyaa, waxaa la keenaa markaa golihii wakiilada markaa la keenaa. Sidaas baa goluhuna ku niqaashaa kuna ansixiyaa. Marka waa siyaasad lagu dhaqayo dad cayiman sida haweenka oo kale ama wasaaradda haweenka oo kale. Laakiin marka xeer la abuurayo way kala duwantahay. Marka xeer la abuurayo, xeer marka la abuurayo wakiil waxaa uga ah ummadda, golaha shacabka ama golaha baarlamanka, ninba siduu u yaqaan. Xukuumaddu doorka ay ku leedahay waxaa weeyaan iyadu waxbay soo jeedin kartaa, tala soo jeedin ama siyaasadda xeerka markaas bay iyagu soo niqaashayaan, waa ka doodayaan golaha xukuumaddu waa ka doodaysaa, waa la ansixinayaa, kabacdi golaha baarlamanka loo soo gudbinayaa. Golaha baarlamanku wuxuu leeyahay guddiyo. Xeerka matalan lasoo saarayo, xeerka matalan siyaasadda amniga oo kale haddii laga hadlayo, guddi amni baa jirta, iyadaa loo dhiibayaa, iyagaa soo niqaashay, golweynaha iyagaa kusoo celinaya. Sidaas baa golahu ku ansixinaya, wixii saxana sax ku ansixinaya, wixii khaladana uga saaray. Taas horta intaas baan kaga qancinayaa walaalkay Kamaal iyo bulshada. Waxaa yimi qodobkan kale oo ah laba qodob in laga saaray dastuurka.
In laga saaray xeerkii lagu dhaqeeyay doorashooyinka dowladaha hoose.
Xeerkii Lagama saarin. Haddii iminka qofka bini-aadmigaas gacanta Ilaahay baa sameeyey, marka gacanta haddii dhaawac gaadho waa la kabaa.
Gacanta marka raajaa la saaraa, kabacdi raajada marka laka meesha nabarku yaallo waa la isku toosiyaa, waa la duubaa. Kabacdi toddobaad kabacdi ba haddana raajadii lagu celiyaa. Haddii la arko inay qalloocan tahay oo aysan sideedii ahayn, dib baa loo furaa, dib baa loo jebiyaa, dib baa haddana laysku dhisaa. Marka gacantaas miyaa la jebiyey waa la gooyey mise waa la toosiyey? Waxaa la rabaa in la toosiyo, gacantu ay sidii Ilaahay ugu talagalay ay noqoto. Marka labadan qodob lama bedelin ee waa la saxay. Waxaa lagu saxay wacyiga maanta jira iyo dimuqraateshinka dowladdu ay ummadda u horseedayso ee golaha baarlamanku baasgareeyey ee sidii ay ku hirgeli lahaayeen ummadda lagu gaarsiin lahay.
Ha, laakiin guddoomiye, bedelka wax ka saaridooda ama isku dayidooda in meesha wax laga bedelaa, ururada bulshada waxay leeyihiin dalkii baanu ku joognaa, waxay u baahan tahay in si miyira loo saaro. Mar hore laba urur oo siyaasadeed baa tagay, waa laga gudbiyaa baarlamaanka golaha wakiiladu in ay haddan 66 lagu soo dunan jiro. Waxa la doonaya nidaamka dimuqraadiyadda badan. Ururadan siyaasadda dad badan bay kala matalayaan, ururada bulshada tiro badan baa ama dadka bulshada ayaa ku kala biiraya. Miyaysan xaq u lahayn ama muxuu yahay wax xaq ugu yeelan karayaan maantoo kale markii wax laga saarayo ama dib loo dhigayo xeerarkan oo kale ururada siyaasadda, ururada bulshada?
Horta xeerkan dimuqraateshinka marka la sameynayey, golaha baarlamanka iyo golaha xukuumaddu markay abuurayeen ee baaskareynayeen ee la niqaashayey, ururo siyaasadeed Puntland ma lahayn. Markaanu xeerkii la sameeyey oo golihii baarlamanka laga ansixiyey baa dastuurkii wuxuu ogolaaday marka ururadii siyaasadda in la furo. Marka halkaa waxaan uga jeedaa dadka inay ku qancaan horta xeerkan markii la abuurayay inaan ururo siyaasadeed jirin. Waxaa loo oranaya inay ummadda oo dhan tahay.
Laakiin ururada bulshada waa jireen, soo ma?
Ururada bulshada waa jireen, laakiin ururo siyaasadeed iyo xisbiyo siyaasadeed ma jirin. Okay, haddii ururadii siyaasadeed iyo xisbiyadii siyaasadeed la furay, qodobadii ka hor adkeynayey in maaragtay waxan ay socdaan baa la saxay oo la toosiyey. Okay, marka waxaa jira 66 baarlaman ah. 66kaas markii hore ummadda ayay matalayeen oo ka soo jeedeen sideedda gobol ee Puntland.
Laakiin
Haddana ururada siyaasadeed bay ka mid yihiin oo ku wada jiraan.
Gudoomiye Faarax, markii aan ka soo tagnaa in arartaa aan ka soo tagnaa xaqu ay leeyihiin ururada bulshadu ama wax xaqa mise waxa xaqa uma ogolidinba bedelka isbedelkan kale markuu imaanayo?
Ururada bulshada waxaa xaqa ay leeyihiin dastuurka qeexaya, waana loo ogolyahay. Laakiin sidee baa loogu ogolyahay? Waa inay codkooda keenaan, waa inay codkooda keenaan.
Codkooda kale ma lagu ogolyahay? Haye, Kamaal.
Waxaan rabaa inaan horta mataqaana dhowr qodob aan wax ka saxo. Marka hore xildhibaanku wuxuu yidhi wuxuu u kala qaaday qodobadii, laba u kala qaaday. Qodobana wuxuu ka dhigay arrimaha bulshada, kuwana wuxuu ka dhigay arrimaha siyaasadda. Wuxuu yidhi wixii arrimo bulsho ah buu yidhi, sida haweenka oo kale, haweenkaa soo qaadaya, fulintuu keenaya, finally baarlamaanka baas gareynaya. Isla sidaas oo kale kuwa siyaasadda naftirkooda waxba kuma leba arrimaha bulshada, waxay u taallaayo gaar u tahay baarlamaanka. Taasna waxaan leeyahay sax maahan. Waxay sax ku ahayn, yaa wax lagu dhaqayaa xeer, iyuu ku soconaya, yaa lagu wadaya? Waa bulshada. Marka dadka haddii dusha wax looga keeno iyo hadday iyaga hoostooda ka timaado, farqi baa u dhexeeya.
Laakiin
Intaana taa ka bixin, waxaan leeyahay
Kamaal, Kamaal, laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo waddanku wuxuu leeyahay golada guddiga kumeel gaarka doorashooyinka. Xeerkan ayagaa soo diyaariyey. Markii la soo diyaariyey wuxuu u soo baasay golihii fulinta dalka. Golihii fulinta ayaa loo baasay golaha baarlamaanka, waa la ansixiyey. Ururada siyaasadda iyo bulshadu waa joogeen. Ururada siyaasadduna waa aqbalan yidhaaheen, bulshaduna kama hadlin. Maanta isbedel markuu yimid waxaa raadinaysaan maxay tahay?
waxaan diidanahay, dalku wuxuu leeyahay nidaam doorashooyin, dalku wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay mid doorashooyinka lagu geliyo. Dastuurka dalka iyo ka doorashooyinka lagu geliyo intaba waa inay ahaadaan mid ay ummaddu u siman tahay. Hadday maanta lix urur siyaasadeed tartanka ay gelayaan, waa inay noqdaan mid lixdaba u tartamayaan.
Haye.
Looma baahna nidaamka dalka iyo dastuurka dalku inuu noqdo shaati qof leeg oo mar waliba qodobada ka hor yimaada qofkaas ama ururkaas laga bedelayo oo qof waliba la leekeysiinayo.
Haye. Ma macnayn kartaa shaatiga ama qofka leedahay?
Waxaa la oran karayaa qaabka loo wado doorashooyinka hadda Puntland iyo sida ay dastuurka u wadaan golaha baarlamaankuba waa shaati la leekeysiinayo urur siyaasadeedka Horseed oo ururadii kale la moodaya inuu ka duwan yahay.
Haye.
Waxaan kaloo rabay inaan si gooniya uga hadlo baarlamaankan iyo ururada qaabkay u kala galeen. Baarlamaanku waxay matalayeen guud ahaan gobolada Puntland bay laga soo matalay, qabiilay kala matalayeen.
Ma dhicin weli doorashooyin baarlamaan oo dalka ururadu ay ku tartameen ama xisbiya siyaasadeed. Qofka xubinta baarlamaan ee dalka Puntland soo gelaya wuxuu noqon karaa xubin ka socota urur siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed marka laga soo doorto. Laakiin marka aadan xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed midna soo dooranin, maahan baarlamaanku inuu ururada u kala sinaawo, ay ma taqaannaa ururada qayb kala galaan ilaa inta doorashooyin dhacayaan.
U kala yaal.
Maaha inay baarlamaanku xogaa garasho la'aan ku dhacdo.
Waxay noqotay arrinta baarlamaanka arrintaa kale ku kala qaybsanaasha ururada siyaasadda ee golaha baarlamaanku inaa waxay haraysay barnaamijyadeena hore. Waxaan jirnaa balcaawan aragtida guddoomiyaha inaan warayo ogaano. Waana jeclaan u soo laabto bal baarlamaanku inuu shaati horseedka siyaasadeedka Horseed uu la ekaysiinayo, laakiin waxaan jeclaan inaan ku weydiiyaa kan idinku taa waxaa laydinku eedeeyaa ururada bulshada tihiin wax ka weyn ka soo boodaan. Wadanku nidaam democratization ka jira, waxaa loo guurayaa dimuqraadiyad, nidaamka xisbiyada badan baa loo cararayaa. Laynkama arka fagaaraha idinkoo dadkiila ama waanu yeelay ama waanu diidnay. Waxaa laydinku arag fagaaraha markay xeerarku soo baxaan, xeerarka waxaanu ka qabnay ama xeerkaasaa la wadaay, dadka ka digtoonaada ma dhahdaan. Ma dhahdaan markuu soo baxo xeerkaasa la soo saaro waxba laga diiday. Laakiin waxaad hadashaan markii xeriiq fandhaal kala dhaco. Waxaana iyadana shaki weyn oo ka sii jiraa waxay tahay ururadii bulshada Puntland baa ilaa hadda la-yahay meel lagu hagaago iyo inay noqdaan wax la taaban karo, iyo inay noqdaan albaab la geli karayo. Marka taa idinku dhiir ma garowsantihin oo jaanis siinaysa odayaasha siyaasadda inay dad aysan arag miyay la xaajoodaanba? Haweenkii waa arkeen, waa la xaajoodaan say sheegeen, dhalinyarada waa la xaajoodaan, laakiin ururada bulshada waxa la yidhaaha inaysan meesha joogin.
Hadda waxa weeye, waxaan u malaynayaa inuu miidiyuhu qayb weyn ka ogyahay ururada bulshadu waxay yihiin. Dalkan inta badan waxaa waxyaalo badan ka qabta ururada bulshada rayidka ah. Ururada bulshada rayidka ah uu kala duwan yahay, waxyaalaha ugu badan ee ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada. Aad uma soo uguma jiraan arrimaha siyaasadda, laakiin si muuqato oo firfircoon bay arrimaha bulshada ugu jiraan.
Siyaasadda.
Waxaana uga wakiila ama siyaasad ha noqoto ama dhinac kale ha noqotee dalladan PUNSA oo ay ku midaysan yihiin ururo badan oo bulsho. Dalladdu waxay aad uga shaqeysaa democratizationka, waxay marar badan qabataa doodo la xiriira democratizationka, waxay isu keentaa ururo kala duwan. Waxaanu annagu u baahanay haddaan ururadii bulshada rayidka aan nahay in wax laga soo bilaabo xagga hoose oo xagga sare la geeyo. Waxaan diidannahay in kor laga soo bilaabo hoos loo soo wado.
Waye Gudoomiye Faarax, waxaad maqlaysay Kamaal macalimiinka baarlamaanka waddan haysta wuxuu leeyahay dee waxaad bedbedelaysaa urur siyaasadeedka Horseeda ka mid tahay baa meesha loo durbaan qaraacaya. Haye.
Xeerkan markii la baaskareeyey, golaha baarlamanku baaskareeyey, waxaa la sameeyey guddi la yidhahdo guddiga commissionka Puntland ee ku meel gaarka ah, guddiga doorashada ku meel gaarka.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland.
Guddigaas waad ogtihiin, Puntland waa 8 gobol weeye, saad ula socotaanba gobol walba xubin baa laga keenay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa lagu magacaabay ku meel gaar. Haddaan isweydiino sababta ku meel gaarka lagu magacaabay maxay yihiin, waxaa weeyaan ku meel gaar waxaa lagu magacaabay siyaasaddan hadda aynu ku jirno ee aynu wadno waa bilow, weli waa la wadaa laakiin ma ansixin. Waxay ansaxaysaa marka ururadu tartamaan, xisbiyo isku soo hadhaan, xisbiyadii markaa golayaashii deegaanka la dhiso, golayaashii deegaanka matalan anigoo xildhibaana aan layga soo doorto, sidaas anoo xisbi markaas ku imi cod xisbi iyo cod deegaan, markaas bay siyaasadii democratizationku ay ansaxaysaa. Markaasa waxaa laga baxayaa guddiga kumeelgaarka iyo siyaasadii democratizationka ee kumeelgaarka tii rasmiga ahayd baa loo bedelay. Xukuumadda xilligaa timaada iyo golayaasha xilligaa yimaada ee ku yimaada one vote one man baa markaa halkii waxay ka bilaabay, waxay noqonayaan iyagu kuwii maaragtay rasmiga ahaa. Kuwaas baa marka waxaa la rabaa sharcigan inay dadka ku dhaqaan. Marka haddii matalan Horseed iminka uu waxan wato, example, miyaa loogu waxyooday in isaga dib loo soo dooranay? Ilaa waxaa la rabaa in doorasho one vote one maalihi dhacdee, ma soo bixi doonaa? Hadduu soo bixi waayo, xeerkiisa ma yaallo. Okay, horta bulshadu taas ha kaga qanacdo, wax xisbi Horseed la yidhahdaa uu wato ma aha. Qodobka labaad waa runtay walaalkii, annagu weli kumaanaan imaan xisbiyo iyo ururo, habkii hore baa nalku soo doortay, laakiin waxaanu baaskaraynay oo isla garanay in habkii hore laga baxo. Waxaa markaa laga rabaa bulshada iyo ururada civil society-ga inay qaybtooda ka qaataan, ah inay intay horta waxa nala fahmaan nala wadaan.
Markay wixii nala wadaan isug.
Halka adoo ka wada, bal Kamaal waxaa u sheegtaa doorka ay ku leeyihiin ururada bulshada.
Waxay ku leeyihiin inay horta siyaasaddii soo galaan, qodob, in ay hawshii fududeeyaan oo wax ka saxaan iyagu, in ay ogaadaan maxaa khaldan, maxaa se saxan, laakiin aysan ku xisaabtamin siyaasi meel ka hadlay oo yidhi maanta baarlamanku wax khalad uu baasgareeyey ayay soo qaadan. Inay iyagu baarlamankii yimaadaan, inay maaragtay xukuumaddii la shiraan, inay baarlamankii la shiraan, inay dastuurkii akhristaan, inay xeerkii akhristaan, in markaa si saxa oo shifo sharciya intay miiska wadahadalka ku yimaadaan inay yidhaahdaan haddaan nahay ururadaas bulshada civil society-ga, sidan baa dantu ku jirtaa, sidan waana ogolayaa, waa la ogolyahay, laakiin waa in horta la isfahmaa baa ka horeysa.
Waana u ogashiin soo maha? Waa ogashiin. Haye Kamal. Haye Kamal.
Horta waxaan qaabka loo hadlayo, horta xildhibaanku ma wuxuu ka wakiil yahay golihii fulinta mise golihii baarlamaanka?
Waa xildhibaan, waa golo wakiil.
Iyada nafskeeda waa golo wakiil, laakiin fulintii nafskeeda wuu hadlayaa, iyagii nafskooda, dowladdii oo dhan markaa mas-uul, xukuumaddii oo dhan.
Haye, wuxuu u hadlayaa xildhibaanku wuxuu difaacayaa xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka iyo nidaamkii dawliga oo isagu ka mid yahay iyo nidaamkii siyaasadda oo dhan. Waana ragga ka tuumayseen inaad ururada bulsho ahaan aad.
Intaa yar aan u sii caddeeyo saaxiibka, idinkoo raalli iga raalli.
Haye.
Nagu baarlamanka markaan nahay waa nala dhaariyey, kitaab baa nalagu dhaariyey. Codkii nalagu dhaariyey wuxuu ahaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo shuruucda Puntland. Xildhibaanku marka hore tuuluu ka imaanaya, degmuu ka imaanaya, beel buu ka imaanaya, gobol buu ka imaanaya, wuxuu imaanayaa marka heer qaran. Marka lasoo doorto oo lagu dhawaaqo natiijada, wuxuu noqonayaa xildhibaan Puntland buu noqonayaa. Sideedda gobolba markaa uu matalaya, wuuna u dhaartay. Anugu horta haddaan difaaco systemka maanta dhisan, ujeedadaydu ma aha in aan hiil gaar ah inaan sameynayo. Waxaan difaacayaa shuruucdii iyo qarannimadii iyo muwaadinimadii baan difaacayaa. Horta marka qof kasta inuu sidaa u fahmaa loo baahan yahay.
Mid waynu isla garannay oo ah waxaa la iibiyey meel gudan bay isugu yimaadaan. Wuxuu horta xildhibaanku hadda ila qiray inaysan hadda matali karin xisbiyo, si aad horeba u sheegto Horseed buu ka mid yahay, ka mid ma noqon karaya Horseed, laakiin wuxuu xisbiga Horseed ka mid noqon karaya xildhibaanku marka doorasho dhacda kadib, sida saxda sharciyadda ah.
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya?
Sharciyadda waxa weye baarlamaanku hadda wuxuu ka soo galay qaab beeleed, qaab degmo, qaab gobol buu ku soo galay. Hadhow laakiin wuxuu ku soo geli doonaa qaab xisbi ama qaab urur, ururkaasuna u doodi karaa.
Laakiin xisbiga ugu dhigeysa Kamaal ilaa iyo heer tuul, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol baa laga soo dooranaya. Waqti ku dhumin mayno. Xildhibaanku wuxuu kuu sheegay tillaabooyin ay kaga baahan inaad leedihiin oo xaq ah idin leeyahay. Tillaabooyinka xaqaa waa idin muuqdaan, maxaad ka gudateen?
Waxaa loo baahan yahay in intii wax la sheego oo la hadlo waxaasay ururada bulshada leeyihiin, kadibna aan lagu dhaqmin, sax ma noqonayso.
Haye.
Annagu waxaan u baahannahay dan urursadii bulshada rayidka aan nahay, intaan baarlamaanka wax baasgareyn ka hor, sharci kasta oo baarlamaanka soo saaro inuu dalladaha iyo meelaha lagala soo xiriiro ururada uu soo mariyo oo dhaho shuruucda noocaasa baanu rabnaa inaan soo saarnee, bulshadii marka hore balorta maxay ka qabtaa ogaada. Annaguna waxaan noqon karnaa tuulkii bulshada u gudbin karay inay ka doodaan, inay ka munaashaqoodaan, inay wax sii mariyaan, finally bulshadii oo wixii wax badan ka og inay baarlamaanku baaskareeyo. Baarlamaanka naftirkiisu wuxuu wakiilka yahay waa golihii shacabka. Wuxuu ogaan karaa marka doodaha noocaas ay ka dhacaan ururadii bulshada rayidkooda, qeybo ka mid a xubnihii baarlamaanku soo dhex fadhiistaan, waxay ogaan karaan waxa ummaddu ka qabto.
Ka
Qodobyada koowaad ama waxa rabaan inay hadal un la ku sheegin ee baarlamaanku iyo golaha fulintu labadaba waxa ay rabaan inay sharciyad ka dhigaan, ay rabaan inay baasgareeyaan, marka hore bulshada rayidka lasoo mariyo, dalladihii ay lahaayeen, NGOskay lahaayeen, meelaha ururada dhalinyartu isugu imanayeen, iyagii la dhex keeno. Intaan baarlamaankii iyo golihii fulintu labadaba baasgareyn ka hor, inay bulshadu noqoto mid wax badan kasii og oo aware ah oo iyagu kasii doodeen.
Wax malaya.
Dadkana bini aadamkuna sidiisaba qodob kasta oo la keeno waa uu ka ra'yi duwanaanaya.
Ha.
Ra'yi duwanaanshuhu waa qayb ka mid dimuqraadiyadda, laakiin marka la doodo kadib dadka inta badan baa meel jeclaanaya. Baarlamaankuna waxaa loo baahan yahay inay bulshada inta badan wakiil ka noqdaan, ee lama baahna inta yarna mas-uul ka noqdaan.
Way, waxaan malinayaa taa horta wax sharci linkaga leeyahay baa jirta oo dalka in qodob markii la qaaday la yidhaha hala doono dhalinyaradii oo gabdhihi hala doono meel hadda wixii xildhibaanada loo doortay, xildhibaan in la doorto ma ahayn taa dabcan, oo dib wax loo celiyo qodobkaas waa waqti ku dhameeyay kharash. Waxaan loo soo afmeeray in ururada bulshada ka mid noqdaan oo wixii monitor gareeyaan oo ay maaragtay controlaan golaha baarlamaanka. Laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waa cad yahay doorkaad ku leedihiin. Waxaan inaan ku weydiiyey marka marna inta uu sheegay xildhibaanku uu leeyahay diyaar boola nahnay, intaad tagteen idinka ururada bulshada aad dowladda ma la shirteen, baarlamaankii ma la shirteen, howlasha baarlamaanka ma ka qayb gasheen, shirka baarlamaankaas ma tagteen?
Waxyaalo badan oo shirarka qaybayan mataqaanaa waxaa ka horeysa, annagu waxaan ka qayb qaadan waxa la civic education.
Waxaanu qabanay doodo fara badan oo la xiriira dimuqraadiyadda, because of dad fara badan baa wuxuu maqlay waa maxay dimuqraadiyad, sidee loo hirgelinayaa, qaabkee loo wadayaa, maxay tahay, iyada nafskeeda u baahan in isla qeexo, ma ogtahay? Fahansiinta bulshada qayb badan baan ka wadnay, doodo badan baan ka qabanay.
Waayahay. Laakiin hadda wax sixitaankiina doorka aad ku leedihiin in ururada siyaasaddu ansaxdaan iyo golaha baarlamaanka ee dalka wax ka socda waa cad yihiin. Qodobo badan buu xildhibaanku sheegay. Waxaa ka mid ah inaad xaq u leedihiin inaad madaxweynaha la shirtaan, xukuumadda la fadhiisataan, baarlamaanka la fadhiisataan, aad tirahdaan kanaa saxan iyo kanaa khaldan. Waxaa laydinkaga baahan yahay xilliyada isqabashada inaad dib isugu laabto, tirahaan annaga iyo dadkii shacabka waddanka mudanay. Waxaa kaloo ka mid inaad soo gashaan siyaasaddii oo wax saxdaan haddaad wax khalad dareemaysaan. Maxaad ka qabateen idinku? Ma doonad mise miyna ku baraarugsanidinba in
Hadda gelitaanka siyaasaddu ma ahan mataqaanaa wax way soo gal siyaasadda keliya uma baahna. Siyaasaddu meel kastoy lahayd ama point kastoy lahayd, xubnihii baarlamaanka waa buuxa, golihii wasiiradu waa buuxa, qayb kasta waa buuxda. Annaga doorka noo bannaan haddaan nahay dhalinyartii dalka waxuu yahay oo keliya inaanu qaybihii.
Aye, waxaan jeclahay balan xildhibaanka.
Su-aal haddaan weydiiyo Kamaal walaalkay. Kamaal wuxuu ka socdaa ururada bulshada, civil society. Ururada bulshada, civil society-gu, ummadda oo dhan bay hadda dhex u yihiin. Haddana carabka hadda waxaad ku dhejisay oo matalan aad carabka ku dhufatay ururka Horseed. Horta Kamaal waxaan u sheegay Horseed inuu bulshada aad matalaysaan idinka laftigiinu inay kamid yihiin oo qayb ku dhex jirta qayb kamid ay yihiin.
Intaada marka taa awoodaan, waxaan jeclahay su-aal hore oo Kamaal meesha keenan ku weydiiyo ah. Kamaal wuxuu leeyahayba xaq uma lihidin ma ururada siyaasadda ku biirtaa?
Taas su-aasheedu waa sahlan tahay. Dadka waxaa sharci baa la sameeyey, waxaa la yihi urur xisbiyo iyo urur wax loo gudbo. Ururadii iyo xisbiyadii yaa noqonaya. Dastuurku cid buu u ogol yahay. Wuxuu u ogol yahay dastuurku ciddii aan ahayn xisb, ciddii aan ahayn urur diimeed, matalan ciidamada oo kale, xagjirnimada dadka ah oo kale. Laakiin cid kasta oo intaa ka madax bannaan inuu ku biiro urur siyaasadeed, haddii ay da-diisu gaadho 18, uu codayn karo, wax dooran karo, xisbi ku biiri karo, urur ku biiri karo, dastuurka horta yaqiixay. Marka hore marka waxaa fiican horta bal inaan markaynu wada doodayno horta inaan dastuurkii fahansannahay oo aynaan horta sharciyaddii aynaan iskala bixin. Haddii sharciyadda la iskala baxo, waxaa imaanaya dee khalad fara badan baa imaanaya. Ta xigta, annagu mas-uuliyiintii baan nahay iminka arrintan gacanta ku haynay. Waxaanu xisbiyada ururada ugu kala biirnay horta annagu wixii dadkii inaanu biyo barno. Neefka xoolaha markuu yar yahay waa la biyo baraa, gafuurka iyo labada bishmood inta la qabto waa biyaha la qurqursiiyaa ama afkaa lagu shuba, waa la dhadhansiiyaa. Markuu biyaha dareeme ee dhadhansado ay qaboojiyaan meeshii kululayd buu qabsanayaa neefka. Marka haddaanan annagii horta waxaan bilaabin oo aanan bulshadii u hor bilaabin oo golayaashii ayan bilaabin oo dadkii aqoon-yahanka ayan bilaabin oo culamaa udiinka ayan bilaabin oo dadkii wax kala garanaya ayan bilaabin, horta sidee dadkan shacabkii waxaan u fahmaya, sideese ugu dhiiranaya? Marka waxa weeyaan waa inaan anagu horta horseednaa. Matalan iminka ururka la yahda Horseed, maxaa Horseed loo yidhi? Macnuu ku fadhiyaa. Macnaha uu ku fadhiya waxa weeyaan Puntland buu wuxuu horseeday democratization. Fahan horta. Marka annagu kuwii baan deena.
Okay, waan gartay. Intaanan wax kale ka jawaabin, waxaan ka hadlaynaa waa sharciyaddii. Bointiguna waxa weeye dastuurkii. Waa sax dastuurku inuu ogol yahay qofku markuu ka weyn yahay 18 inuu gali karo urur kasta ama xisbi kasta, laakiin waxay tahay su-aasha meesha taalla: qofku goormuu matali karaa urur ama xisbi oo uu golo baarlamaan ama golo u dhex fadhiisan karaa? Wuxuu matali karaa oo u fadhiisan karaa marka lasoo doorto ee qofku uu u tartamo isagoo xisbigaasa. Markaasuu iminka markaynu fadhino golaha baarlamaanka, haddii xisbiyo saddex xisbi siyaasadeed Puntland ay ka jiri lahaayeen, waxaa la idinku kala qori lahaa saddexda magacooda, inta soo baxdayna magacooda la hordhigi lahaa. Laakiin hadda waxaad matashaan dhammaan reer Puntland. Marka intaa laga soo daadagana, nin kastaa waxa uu matalaa degmadii iyo tuuladii iyo reerkii laga soo doortay. Laakiin weli ma jiro nin xisbi siyaasadeed intuu ku tartamay. Xisbigu wuxuu leeyahay mandate buu leeyahay. Qofkuna markuu tartamay mandatekaasuu qoranaya.
Kamal, waxaan jeclahay inaanan arrinta ka dhiginin ama hadda si u muuqataba inaad xaq aan leedahay inaad ka boodaysid oo xaq kaloo ina lahayn, sida xildhibaanku sheegay aad raadinaysaa. Ururada bulshada inay dad ka hor istaagaan oo ururada siyaasadeed ku biiraan waxaaba ka dhow xaqii aad lahaydeen ee ah nimanka hadda ku biiraya ururada siyaasadda inaad saxdaan. Wuxuu yihi shirkayga imaada, dhageysta, wixii khaldan noo sheega, xukuumadda u sheega, soomahayn. Taa maxaad ka qabateen? Mise ogtihiin xaqa inaad leedihiin?
Horta marka baarlamaanku uu shirayo, Qof kasta dhegeysta kama noqon karo, qofka haddaan la casuuminna ma uu tegi karo.
Xildhibaanku laakiin taas bedelkeed buu sheegaya.
In marka hore ururada siyaasadda naftirkooda loo tadar warqadda casuumaadda wey ay shirka kaga soo qayb geli lahayd.
Ururada bulshada laakiin laga hadlaya Baarlamaanku baha saxaafaddu u furan yahay, dhegeystayaashu u furan yahay, dabcan kuraastan baa dib loogu sameeyey, waa u furan yahay albaabka baarlamaanka.
Ururada bulshada rayidka. Waxaa loo baahan yahay, annagu weli ma hayno casuumaada noo yimid, anagu aan diidnay. Waa xagga markay timaado imaanshaha munaashaqooyinka, laakiin waxaa ka saxsan inaan hoolkii soo dhex galno oo baarlamaanka doodii ka saxsan intaan baarlamaanku doodin ka hor inay bulshada nafkooda ka doodo iyaguna qayb ahaan, oo waxaan aysan noqon wax hal hool lagaga doodo egday hoolasha baarlamaanka.
Waaya. Ururada siyaasadda soo ururada bulshada kuma kala jirtaan? Bulshada soo ururada siyaasadda kuma kala jirto?
Ururada bulshada rayidka ah wax urur siyaasadeed taageersayni ma jiro. Waxay u yihiin ummadooda dhex bay u yihiin, waa meeshii loo soo noqonayay.
Laakiin bulshada Puntland ururada siyaasadeed baa kala matala. Ururada siyaasaduna shirkay ka qayb galeen, xeerka kan qolana waa diiday, qolna waa ogolaatay, aqlabiyadoodii baad ogolaatay in meesha laga saaro golaha baarlamaanka, kadibna ku qancay. Muhiimaddu haddana la taagan yahayna ma ahan in leeyahay golihii baarlamaanka imaada oo dhegeyst saxa, laakiin haddiina dhegeysano xogtii ina helin doodinkagama taalo dabcan in idinka lainsoo horumarsiiyo. Baarlamaan baa jooga oo wakiilka ah ururada bulshada wakiilka ah, laakiin inaad idinku doorataan oo gacmihii cagiina ku sacayaan oo cagiina ku qaadataan wixii aad tuhumaysaan, maxaa idinka hortaagan?
Waxaa annaga naga hortaagan masiirka ummadda Puntland iyo danta reer Puntland inay 1 milyan oo qof ka doodaan oo kala jooga Garoowe, Gaalkacyo, Laascaano, Qardho, Burtinle, Baran, meel kastoo Puntland ka mid ah jooga inay ka doodaan iyo inay ka doodaan 66 xildhibaan oo keliya, keebaa sax noqon karaya?
Laakiin
Maxaa soo bixi karaya?
Intaasaan ka noqonaya. Kamal, waa fikir aada u fiican weeye. Barnaamijkan hadda aynu wadno, aynu ka wada hadlayno, baa keenaya in laga gudbo inay 66 ka doodaan keliya. Waxaa la rabaa marka in loo gudbo kii bulshada oo dhan ka doodi lahayd, ururada siyaasadiintu ka doodi lahaa, talada la wadaagi lahaa oo ay noqon lahayd. Waxaa jira wax la yidhahda system la yidhaahdo system unitary system wax la yidhaahdo baa jira iyo party system baa kala jira. Unitary system waa wax in kale in gaar ah talada ay dalka hayso. Party system
Ka hadda ku jirto.
Party systemna waxa weeyaan waa democratizationka halkan. Marka horta waxaad moodaa reer Puntland haddaad u fiirsato siyaasiyiintoodu inay rabaan in meel dhexe lagu wareegaalaysto oo aan dhanna loo dhicin. 66-ka haddii hadda laga cabanayo baarlamanka ah, sow in looga gudbo maaha 66 ku yimaada one vote one man? Saas maaha. In marka la wado oo la fududeeyo soo muhiim maaha? Ta labaad, haddii maanta la yidhaahdo xukuumadda jirtaa xeerkaas maxay u soo saartay ama xeer ma soo saari karto, berrito xukuumaddan waa iska tegisaa, xukuumad kala imaanaysa say oligeed ba ahaan jirta. Taasna soo iyana ay ku imaan mayso in la yidhahdo iyaduna maanta wax ma soo saari karto. Soo marka ma noqonayso jugjug meeshaada jug.
Waxaan rabaa
Anagu ta aanu rabnaa haddaanu nahay 66-ka xildhibaane hadda golaha ummadda wakiilka ka ah, waxaanu rabnaa in aanu u gudubno, inaanu dadka dhibkan ka saarno oo u gudubno dhibkan aanu u gudubno siyaasaddan one formula oo qof kasta xor ku imaado, oo adigu labadeenu berrito aynu iska soo sharaxno isku tuulo oo aynu kursiga anigu aan keliya iska hansan jiray aada igula tartanto adigoo xor ah.
Waxaan u baahanahay.
Dhankaaga ma moodaa ururadan Kamaal maanta o dhan baa dabcan qodobo badan soo hordhigaysa, waan dareemaysaa soo maaha in ururada bulshada horta ay maqan yihiin, doorkooda meesha ka maqan yihiin?
Waan dareemaya, waxaan u dareemayaa.
Maxaa is leedahay marka? Ma aqoon yariba mise waxaysan fahansanayn doorka ay lahaayeen mise meel kale ku mashquulsan?
Waysan may way fahansanyihin, aqoon yari maaha, weli wayan fahmin wixii baan weli ayaan la fahmin.
Aysan
oo dee wixii way inay ku cusub yihiin.
Sidee loo fahansan karaa?
Waxaa loo fahansiin karaa horta wacyigeli badan in la sameeyo.
Oo ayaga loo sameeyo.
Oo iyaga loo sameeyo waa qodob. Hadday haweenka noqoto, hadday dhalinyarada noqoto, culamaa udiinka noqoto, annaga laftayga baarlamanka laftigiisa ayaa u baahan in maaragtay wixii aanu ka qaadano seminaaro fara badan iyo aqoon isweydaarsi fara badan, inaanu in badan arrintii u dhaban adeegno.
Xaggasna ku jirta kusoo laabto Kamal.
Waxaan rabaa haddaba inaan qodob ka hadlo wuxuu xildhibaanku inoo sheegay.
Intaad ka hadlinin, doorkiinu waa maqan yahay, meeshuu ka maqan yahay. Xildhibaankuna wuxuu yidhi aqoon yari, fahan la-aan baa jirta. Inaad fahantaan oo aad qaadataan tababaro oo aad garataan bal waxaad ka doodaysaan oo.
Sida hadda jirto taagan oo kale aysanan xaq qof kale uu leeyahay ku dado inuu kiina dayacay, ma kula muuqataa?
Bulshada Puntland maanta joogta annagu ka wakiil ah oo uga wakiila wax alla iyo wixii arrimaha bulshada related la ah ama la xiriira, aqoonta dadka dhalinyarada maanta ay u leeyihiin dimuqraadiyaddu waxay ka badan tahay in badan oo siyaasiyiin sheeganaya oo gacanta ku haddii qeexa la dhaho in dhalinyartu inta badan qeexi karto oy ummadda u micnayn karto.
Ururada bulshada dhalinyaro kaliya maahan, Kama laakiin waxaa la rabaa bulshada Puntland saan wax uga baranay.
Way badan tahay.
Hal erey baa soo yeera.
Waxaynu haddaba Waxaynu haddaba u baahannahay intaan waxba aanan kala
Wax yar. Hal erey baa soo yeera. Way u fududahay inay wax mucaaradaan, way u fududahay inay wax taageeraan, laakiin waxa adag in inta la fariisto bulshadu ay garato waxay wax ku mucaarad, wax ku diidan. Wakiilka bulshada Puntland tahay, waxaa sheegtay inay shaati keliya meesha timaado, waxaa kala jeedo in hal system wax ku socdaan.
Qodobkaan u baahanahay.
Bal waxaad caddaysaa waxaad ku diidan tihiin waxa hadda socda.
Annagu kuma aanan dhihin disagree baan nahay, total waan dana kuma aanan dhihin. Waxaan radan ururada bulshada rayidka aanu nahay, waxaa nugu jira waxaa nugu jira dhalinyaradii, odayaashii, haweenkii, qaybihii kala duwanaya bulshada oo dhan.
Maxaa idinka maqan waayahay? Ay.
Waxaa naga maqan intii ummaddu ay dheg ka maqli lahayd oo hal dheg ka dhagaysan lahayd qodob baa laga saaray dastuurka ama qodob baa la baasgareeyey, inay bulshadu noqoto kuwa marka hore lasoo mariyo.
Waayo dastuurka
Waxa anagu aan rabno waa in annagana lagu soo horreysiiyo, meesha xagga laga horreysiinayo.
Waaye.
Waa intaa inaan isla fahno.
Intaas baan ka
Xaq ma u leeyihiin dastuurka? Xaq ma u leeyahay, xildhibaan?
Mada sharciga sharci dejin waxaa iska leh baarlamanka. Sug, sug, hal meelba iyagu kasoo geli karaan. Matalan qodob sharciga maanta baarlamanku baaskariyey, haddii shacabku qodobka ay u arkaan inaan maslaxadda dalku ku jirin, dastuurku wuxuu qeexayaa 5000 oo qof oo muwaadiniin reer Puntland ah oo codbixiyayaalihi inay baarlamanka usoo gudbiyaan cabashadooda. Okay, taas baa markaa qodobkii baarlamanku dib uga fadhiisanaya, dib baa loo furaya, dib baa loogu codaya, dib baa loo niqaashaya. Marka waxaa la eegayaa, markaa laga wada hadlayaa sida bal shacabku arrintan usoo dhigay iyo sida baarlamanku u baaskareeyey, teebaa sax ah. Cod baa marka la weydiinaya bulshada, cod laga qaadaya ururada siyaasiyiinta, cod laga qaadaya civil society-ga, cod laga qaadaya culamaa.
Intiina waaye intiina ansixinin in lasoo marsiiyo guddiga doorashooyinka ay soo marsiiyaan oo laga wargeliyo, xaq ma u leeyahay?
Taas
Qodobkaasa laga saarayaa. Intaan laga saarin ka hor qodobkaas in laga saara sax ma tahay mise ma ahan? Doodaha inaan
Laakiin kama ha dhamaysto.
Guddiga doorashooyinka ee gumeel gaarka ah baa waxay matalaan bulshada, waayo sideedii gobol ee Puntland bay ka yimaadeen. Xubin kasta oo guddiga kamid yahi wuxuu ilaalinayaa maslaxadda dalka iyo dadkiisa, degmadiisa, gobolkiisa, tuuladiisa ugu jirta. Horta hadda iyaga ayaa kaa wakiila, laakiin markay systemkani uu dhammaado ee doorasho one vote one man la gaadho, markaas baad adigu barnaamijka meesha aad kasoo gelayso aada leedahay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhayda dhan xoorku soo dhici doonaya. Horta wixii aynu socodsiino ha suurto galay oo aynu wadno.
Laakiin markaad Faarax adoo aan beerka ka rabin, hal la socodsiiyo maaha waxaan jirin iyo wax jiraba iyo wax dan ku jirta waxaan dan ku jirinba in la horo oo la yidhaho waxbaa la socodsiinayaa, hal la sugo. Odayaashu waxay u qaylinayaan ayagoo bulshada ka wakiila waxay tahay qodob ha la saaro, qodob ha la keeno, qodob ha la keeno, qodob ha la saaro. Waxa weeye waxaa dabcan annagaa korka idinka daawanayna. Xaqna waxaa tiri bataatan buma laha inay la talageliyaa. Waxa bedelkooda jaaniska u banaan in reerka wax ka raraan, ileen waa la wada guurin reerka. Haddii la yidhaho habartooda ha guuraan oo ha laga tago carruurtii iyo xoolihii, hadda reerku ma wada guurin. Dadkii ha guuraan oo dunyada ha laga tago, reer kuma guurin. Maxaa ayaga marka xaqaad u ogashin ay tahay inay
Iyaga xaqa aan u ogolahay waxaa weeye waxay ku leeyihiin wax la yidhaahdo tala soo jeedin.
Oo marna laga tegi ma la qaadan karo.
Dastuurka dhigaya iyaga cod lama weydiin karo, inama oran karo.
Laakiin tala soo jeedin bay leeyihiin.
Tala soo jeedintaasoo sifa sharciga ku timi, sifadaa sharciga oo baarlamanka u gudubtay, baarlamanku markaa uu ku dhex galay.
Waxaan ka hadlay
Laakiin waxaa meesha aan marna ku jirin, haddii maanta 66-kii xeer dejiyaan, in dadku la mucaarado oo la yidhahdo maxay u sameeyeen. De haddii maxay u sameeyeen, waxaa imaanaysa maxaad usoo doorateen.
Waay.
Saas.
Tala soo jeedin baa lagu ogolyahay.
Intaan mid kale aan ka hadlin, Waxaa iyaduna sax ah in baarlamaanku shacabku matala, wuxuuna baarlamaanku wax ku yahay shacabka reer Puntland meel kasta uu joogo. Laakiin iyada nafsikeedu waxaa isweydiin mudan, annagu markaana ururada bulshada rayidka ah waxaa nagu jira dadkii nabadda wadi jira, nabadoonada ahaa, Oo hadday xaaladu xumaato, hadday dhibi dhacdo, loo soo noqon jiray. Waxaa nagu jira haweenkii xaaladda u gurman jiray. Waxaa nagu jira xooggii bulshada dhalinyarada ah. Qaybahaasoo dhani wuxuu ka baqayaa ama diidan yahay waxa weeye siyaasiyiin ishardiya iyo khatartay keeni karaan. Waxaa la meeshii maroodi ku dagaalamayo ama uu dhafoorka isku dhufanayo cawska ku dhamaada.
Haya. Haya.
Waxaa laga baqayaa maatida iyo haweenka iyo xaasasku inay wax soo gaaraan. Haddii marka maanta waxaan rabaa inaan xubnaha maadaama xubnihii baarlamaanka xubin ka mida uu yahay, doorashada loo galo diiwaangelin la'aan lagu galo, sidee baa la isugu haleyn karaa cadaalad doorashadaas inay transparency tahay oo la isku wada haleyn karo, maadaama aysan diiwaangashanayn inta qof ay codaynaysa aan laba aqoon?
Waa su'aal aada u fiican weeye.
Bulshada in loo sheego wey.
Haye.
Taa waxaa qeexaya xeerkan doorashooyinka ee guddiga komishinku ay keeneen oo dhigaya qof kasta oo 18 jirayay waxbuu dooran karaa, urur buuna ka qayb geli karaa. Waxaa kaloo jirta meel kasta, goob kasta oo wax laga soo dooranayo oo codeyni ka dhacayso, in laga aqoonsado qofka muwaadinka reer Puntland. Marka qofkaa la aqoonsado inuu yahay muwaadin reer Puntland ah, markaa inuu codeeyo. Waxaa kale oo iyana sharciyan oo xeerka ku taalla ururada ku tartamaya kursiga meesha yaalla, urur walba in ay wakiiladiisii joogaan iyo ciddii wakiilka ahay. Meeshu marka ma aha meel qol qof keligii intuu galo wax iskaga soo ridaye, waa meel sidaa haddeer aynu hareeraha isaga fadhino looga fadhiyo oo nin waliba xaqiisa ilaashanayo. Marka waxa weeyaan waa or dharaareed laysla arag weeye ee si maaragtay tuugo ah. Matalan xilli waxaa jirtay anigu aan soo gaadhay iyadoo la codeynayo anagoo arday yaryara, waxay ahayd 2008kii, waxay 82 bay ahayd. Marka laba sanduuq baa la is agdhigay, mid cad, mid guduudan iyo mid madow. Marka askari baa halkan taagnaa, marka wuxuu lahaa sanduuqaa ku rida oo calankii Soomaaliya ku sawiran yahay. Qofku markuu soo galo sanduuqaa ku rida, labadii sanduuq midna haabaa ku taalla, midna maya baa ku taalla. Meeshii marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in xisbi keliya loo codeynayo. Tani tii maaha. Marka tan waxa weeyaan adigii oo kursigii rabaa, kursigaasaad ku fadhidaa, anoo kursiga rabaa, anoo kursigaas ku fadhiya, anoo kursiga, wakiiladeennina way fadhiyaan, guddigii inoo dhexeshina way fadhiyaan. Qofku markuu halkaa ka soo galo waxa weeyaan si xor ah buu u codeynaya, sanduuquu ku riday baa si xora buu ugu ridaya, wixiina waa la wada ilaashanaya.
Waaya.
Waan gartay. In yar baan rabaa intaa ka iftiimiyo. Taa micnaheedu ma waxa weeye qofku waxa fadhiya guddi baa fadhiya, kaba soo qaad waxay wakiil ka yihiin ururada tartamaya.
Ha ha
Sida aan ogahay ururada tartamaya oo ka wakiila qof kasta oo 18 jirna uu codayn karo. Garowe laba iskuul ay u dhaxayso 1 kilomitir ka yar baa laba goobood ku taalla. Taa micnaheedu waxa weeye muwaadin kasta inuu goob kasta ka codayn karo, ila magaciisi ma yaalle. Goobtan uu ka soo codeeyey, uu ku soo riday xisbi ama urur buu ugu soo riday, goobta kale wuu ka codaynayaa.
Qofka marka qofka maxaa marka aan leeyahay qofkii horta waa in la aqoonsadaa inuu
Taa maxaa u diidaya? Dee waana gartale, waa muwaadin.
inuu muwaadin reer Puntland yahay.
Ha.
Shaambadi kuma taal qofkii oo lama laha qofkaasi shaambad baa ku taal oo shaambadii calankii baa ku sawiran, Puntland baa ku sawiran.
Hay. Hay.
Waxaa la leeyahay magacaaga oo saddexan sheeg, waxaa la leeyahay magaca hooyada oo saddexan sheeg, da'daada sheeg, meesha tuulada aad ka tirsan tahay sheeg. Intaasaa qofkii lagu qoraya.
Waaya.
Wuxuu kaloo wataa qofka codeynayaa xisbigii uu codka siin lahaa calaamadiisii.
Waaya, laakiin qofkii ka socday iskuulka laba goobood qofka kala codaynaya maxaa lagu kala ogaanaya?
Markaas baa qofkii waxaa la ogaanayaa, waxaa lagu kala ogaanayaa
Lama ogaan karo.
taasi wax cad weeye.
Maxaa lagu ogaan karaya xildhibaan?
Waxaa lagu kala ogaanayaa qofkii magaciisii hooyadii oo saddexan iyo magaciisii oo saddexan la qorayo.
Ha, laakiin systemka lagu codaynaya saa ogna system online oo daato oo qofkii la gelay uu soo codeeyay ku qoran tahay ma aha.
La gelinaya maaha,
Qofkiina kaarkiisii oo lasoo daloolinayo oo soo codeeyay la dalooliyey ma jirto oo ka codayn lahaa.
ma jiro.
Iskuulkan buu tegey, goobtan kale oo dowladda hoose ama xarun kale buu ka codaynaya isla magaalada Garowe gudaheeda. Maxaa lagu kala saaraya?
Waxaa lagu kala saarayaa adigu haddeer waa lagu yaqaanaa matalan, soo maaha?
Waa la yaqaanaa, laakiin waa soo codeeyey sanduuq waa anoo la yaqaana ka soo codeeyey. Kan kalena qofka laga sheego, qofka laga sheegay baa codaynaya.
Kan kalena waa laga yaqaanaa, oday kalena waa yaqaanaa ina hebel baan ahay. It's same,
Waxaan taati horta taata la'aan waxba ma soconayaan.
waa lagu celinayaa.
Qofkan marka uu codeynayo, data la gelinaya, magaciisa saddexan baa computerka la gelinaya.
Daatadii online miya? Data online.
Hadduu goobtii kale tago sug,
Inagu ma waxaynu haysanaa, xildhibaan, ma waxaynu haysanaa system qofka dhahaya qofkaas wuu soo codeeyey, waa diiwaangelin systemkaasi?
Waaya,
Ma haysana weeye.
gudoomiye, waxaan jeclahay su'aasha su'aal cad inay tahay. Dabcan urursiyaasheedka Horseed baana ka mid tahay, golihii baarlamaanka ka mid tahay.
Hal su'aal baan ku weydiiya marka.
In dib la iskula noqdo taasi.
May dib soo laaban maya kaadi. Waxaan jeclaan ku weydiiyaa xildhibaane, walwalka ay qabi karaan ururada bulshadu soo hadda uma muuqato war cad oo banaan yaalla ma ahan in tilaabadan oo kale oo ina ka fiirsan aqaadaan. Sida looga yahay baarlamaanka horseed baa ugu badan, waad ka jawaabi la'day hadda cidda codaysay ee mar labaad coday rabta sida lagu joojin lahaa ama sida lagu garan lahaa hadda ka jawaabi la'dahay. Waana u codayseen in bilaa taas lagu galo bilaa kaarlaan lagu galo doorashadii. Walwalka la qabi karaya in laydinku aaminin waxaad ansixinaysaan soo xaq ma
Waxaa jira duruufo badan baa jira. Horta duruufaha in la isla fahmo baa fiican. Inagu maamul goboleed baynu nahay, dhaqaalaheenna waad ku haysaa, waa qodob. Qodobka labaad, gobolladeennii bar baa layna ku haystaa oo dhibaato iyo dagaal iyo muran ka taagan yahay oo siyaasado badan ay ku dhex abuuran yihiin. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa jiray. Marka duruufaha la eegay, annagu waanu ka badin weynay dadku inuu si xor ah
u galo doorasho waaya, laakiin doorashadii xorba ma aha.
doorashada u qof kastaana nasiibkiisa.
Gudoomiye, waxa xildhibaan jecel ayaan ku weydiiya, tani xortii ma aha in lagu galo waxa dhibaato keeni karaya. Ururada bulshada waa kuwan maanta o dhan waxaa tilmaamaysa inaysan odayaashu fahansanayn waxay xaq u leeyihiin, laakiin dabcan hadday bannaan soo dhig waxay xaq u leeyihiin, waxay ku leeyihiin kalsooni layn kuma qaban karayo waxaad ansixiseen oo shuruud waxay u soo dhigeen. Hadda tan oo kale waxay ku leeyihiin maxaa dadka kula saaraysaan, waana ka jawaabi la'da. Ma tahay mid cad inaynan kalsoon lagu kalsoonaan karin waxaad ansixiseen waxyaala qaybtoona ina ka fiirsan hal ururna u badantihiin,
Absolute, taas waxa weeyaan anu ma aaminsanay, waayo waxaan anugu taa kaga jawaabay xisbi kasta iyo urur kastaaba inuu goobta codaynta uu wakiiladiisii ay fadhiyaan.
laakiin tan la kala saaritaanka
Kala saaritaanka waxa weeyaan saacad bay dhacaysaa codayntu, xilli time bay leedahay, ee wax iska soconaya ayaamo ama maalmo ama ma aha, time bay leedahay.
waaye, laakiin safka weligiisa in la soo galo marka laga soo gala timka waxna waa yahay
Okay, sug, waxaa jira hay'ado amni baa jira oo dadka ilaalinaya, dowlad maamul baa meesha jira oo talinaya oo systemkii baa dhisan.
haya, laakiin laakiin gudoomiye hay'adda amniga, gudoomiye xildhibaan, hay'adda amnigu qof soo codayn u socdaa oo goob kale ka soo codeeyay, hay'adda amnigu saan ognahay dee system ku controlshana ma jirto, system ay kaga celin karto sanduuqa inuu codaynta galana ma jirto.
Okay, foodo
Waayahay, waa caddahan u malaynayaa.
Aniga waxaa bartaa iiga cad ama ii muuqanaysa inaan wax badan laga fiirsan, in qodobkan marka la ansixinayay xitaa bedelkiisa aan la fiirin. Qaabka ugu saxsan waxay noqon lahayd in goob kasta oo ummaddu ay ka codaynayso inta qof ay ka codaynaya ay diiwaan gashan yihiin, oo la dhahayo goob hebla waxaa ka codaynaya 200 oo qof, 200 oo qof liistadoodii magacooda ay yaalaan. Kala soo qaba, anigu waxaan deganahay xaafadda, waxaan deganahay Hodan baan deganahay, waxaan ka codayn karayaa sanduuqa la dhigay iskuulka Waaberi ku yaala. Sanduuqa iskuulka Waaberi magacayga horta baan sii dhigaya maalinta isdiiwaangelintu ay dhacayso, Kamaal Daahir Cabduqaadir ahaan baan sii dhigaya. Maalinta doorashada waan magacayga yaalla. Markaan meesha soo galo waxaa la dhahayaa magacaa Kamaal baan dhahayaa, systemkaa laga dhexelaya, kadib waan codaynaya. Waxaa kaloo lagu kala baxaya oo cadaalad noqonaysa goobt kasta waxaa la yaqaan inta ka diiwaan gashanid. Hadhow marka la soo gaado goobta iskuulka Waaberi 200 oo qof ka badan lagama soo qaadi karo. Haddii ka badan laga soo qaadana waxa weye waxbaa siyaada ama isla xisaabtankiiba wax ka khaldan yihiin.
Waayahay, waa aragtaa, waa aragtaa, waa aragtaa.
Annagu waxaan rabnaa hadhow tooliye inay cadaalad timaado.
Waay, Kamaal, waqti ku dhiman mayno. Qodobka kan waa cad yahay. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha guddiga xuquuq insaanka golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland oo xildhibaan ah Faarax Sulub Jaamac, labada qodob ka mid ah xaqiiqatan su'aashaas weydiisan jawaab umuu hayo. Maxaa bedel ah? Ilaan lagu kala tegi mayo meeshii qodob la ansixiyeyna baarlamaanku dib u soo celin mayo.
taasaan in yar
Aan kugu sukuwaaya, maxaa bedel u aragta?
Waxaa aniga ila muuqanaysaa bedelka saxda wuxuu ila muuqanayaa in marka hore horta doorashada iyo dimuqraadiyadda naftarkeedaba ay waqti u baahan yihiin. In diiwaangelin in la hela ma ahana doorasho in la gala ay dhibaato keeni karto. Marka bedelkeedu wuxuu noqonayaa in waqtina la siiyo, diiwaangelinna dib loogu cesho.
Diiwaangelinta dib lagu celiyo.
Ha.
su'aashan dib ah tirakoob la'aanta, horta iyada laftigeeda baa fiican horta in laisla fahmo, waayo hadda dee saad uga warhaysaanba saddex jeer baa tirba sirfay intii hawshan waday la qaaday oo degmooyinka iyo gobollada lagu sameeyey, oo xitaa iminka magaaladan aynu joogno magaalo madaxda lagu sameeyey. Sababaha loo sameeyey guddiga doorashooyinka na weeye oo iyaga hawshan iskale oo laga rabaa inay sameeyaan.
Xagee tirkoobka lagu sameeyey, xildhibaan?
Waxaa lagu sameeyey survey baa dowladdu samaysay, aan mar ahayn oo laba ahayn, haddana kii saddexaad u dambeeyey baa socda, in degmo walba iyo tuulo walba oo Puntland dadka ku nool lasoo ogaado tiradooda inta ay dhan tahay. Haddii goob la calaamadiyo, waxaa lagu codeynayaa waa shati ee iska codayn maaha. Shatigaas tiraa lagu goynaya.
Sanduuqa la dhigayo xaafadda la yidhaahdo waa beri, shatiga loo geynayo waa beri, dadka ku nool tiro koobtiisu intaa weeye baa la leeyahay. Shatigii baa la bixinaya loogu talagalay sanduuqa in laga codeeyo.
Yaa tiriyey hal bixiya?
Sug, sug, baan kuusoo wadaa. Waxaa tirinaya guddiga ku shaqada leh baa tirinaysaa.
Hadda waa laga saara xeerka, waxaad ka saartay dadka in la tiriye, goormaa la tirinaya?
Goobt way ku jirtaa oo lagama saarin. Taas horta aan isla fahano. Haddii waxaan lagama saarin walaal, waxa weeyaan shatigan marka iminka buuggan soo 100 xaashadood maaha. 100-kaa xaashadood baa loogu talagalay 100-kaa qof inay ku codeeyaan.
Haddii xaafadda 200 oo qof, laba qof degan yihiin,
Sug, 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 sug. Wax tirakoob baana jira codeyntii la leeyahay xaafadda maxaa ka codeyn kara, maxaa ka registraysan, intaasaa ka registraysan, qiyaas shatigii baa loo goynaya.
waa qiyaaskaas, waa qiyaas.
Okay, sanduuqii codeyntii markii uu dhammaado, xaashiyihii maxaa soo horay oo aan codeyn baa la odhanaya. Intaas ma codeyn oo codkaas intaas way ka baaqatay. Maxaa codeeyey? Intaasaa codeysay. Intaas sanduuqa gudihiisii la gelin baa waxaa laga soo tiradii laga saarayaa buuggii la sharayay ee dadku ay ku codeynayeen ee qofku magaciisa ku qornaa.
Magaca qofka markaas lagu qorayaa mise horwalba
Marka waa diiwaangelin baa jira weeye. Waa
Waa la diiwaan gelinaya qof kasta oo codeynaya oo muwaadin reer Puntland waa la diiwaan gelinaya.
marka goobta la cadeeyo, goobta markii baa la xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan,
Waxaa kaloo la diiwaan gelinayaa sug, sug,
Yacquub, de waa la joojiyaa tiri diiwaangelintii.
lama joojin horta taa dadka waa laga dhaadhiciyay, laakiin wax suurtagal
xildhibaan, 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 waxyar xildhibaan, waxaa jirta waxa cad laba qodob oo diiwaangelinta iyo tirakoobka dadka ah. Xildhibaanlamaanku oda ka mid waa ka saarteen meesha. Ma waxaa dadka la diiwaangelinayaa doorashada markuu qofku yimaado miiska baa magaciisa laga qoraya oo la diiwaan gelinaya, mise tirakoob ka horeeyaa jira oo aad hadda adigu hor u cilaaminayso guddiga doorashooyinka ee dowladda oo laga hayn waa inta doorashada aan jirin oo aad sheegaysaa?
Oo hadda ay sheegaysa.
Waxaa jira tirakoob matalan magaaladan magaalo madaxda ah qeexaya ummadda ku nool.
Buuggan magaciisa su-aashan
Sug, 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 su-aasha lafteedan ka jawaabaya.
aye
Waxaa jira tirakoob ah imise xaafadood weeye magaaladan, intee baa ka codayn karta.
waa qiyaaskaas.
Sug. Ta labaad, waxaa jira intee goobood bay dowladdu ugu tala gashay in laga codeeyo codadku ka dhacaan. Meel kasta in sanduuq layska dhigaya maaha. Waxa weeyaan sharci baa qeexaya in meeshii in meesha laga codeynaya in la
Waa haya kheyrta naga daawanaysa, inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeeni kulanka qaxwa toddobaadkan. Waxaanu ku eegeynay kaalinta ururada bulshada uga bannaan siyaasadaha haatan la wado ee ku aadan in dadka laga raro ama Puntland laga raro nidaamka qabaliga ah loona raro dhanka dimuqraadiyadda. Waxaa toddobaadkan barnaamijka la qaybgalaya Kamaal Daahir Ciiro oo ka tirsan ururada bulshada Puntland, madaxana ka ah urur lagu magacaabo Tides, kaasoo ay ka tirsan yihiin dad badan oo bulshada Puntland ka mid ah, kana shaqeeya horumarinta iyo kobcinta maskaxda bulshada. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Faarax Sulub Jaamac oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland, aana gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee golaha wakiilada ee Puntland. Labadaba martida sharafta loo mahadcelinaya ka soo qaybgalka barnaamijka kulanka qaxwaha. Waxaa sidaas oo kale u mahadcelinaya bahda TV-ga Universal ee magaalada Garowe, Cabdirashiid iyo Sooman ay ka mid yihiin barnaamijka fududeeyey. Waa Yacquub Maxamed Cabdalla oo idinle ka mid la mid inta ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo.
Xildhibaan, haye, waa mahadsan tahay.
Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.